Baaraka Allahu fiikum. Maanta waxaan soo qaadaynaa, insha Allah, haddii Ilahay idhaaho, baabka ku saabsan dadku xaggey joogayaan maalintii dhulka la bedelay, dhulka loo bedelay iyo samooyinka. Arrintaasi ku saabsan tahay maaragtay maantaan soo qaadayna, insha Allah, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Caaisha, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa Nebiga waxay weydiisay: "Rasuulka Ilaahayow, maalinta la bedelayo dhulka, dhulka loo bedelayo iyo samooyinku, dadku xaggay ahaanayaan?" Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Maalintaa dadku waxay ahaanayaan jidka siraad weeye, waa maalin jidka siraadka la maraya weeye," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra, Ilaahay raalli ka noqdee, nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi, nebigaa noo sheekeeyey annagoo guruub saxaabada ah, wuxuu yidhi: Ilaahay sarreeye markuu abuuray samooyinka iyo dhulka, yuu suurka wuxuu u dhiibay Israafiil. Marka wuxuu yihi afkuu ku hayaa, saasuu maaragtay u fiirinaya carshiga Ilaahay. Markii la amray inuu afuufo yuu afuufayaa, waana diyaar. Abu Hureyra wuxuu yihi: waxaanu nihi, "Rasuulka Ilaahayow, suurku muxuu yahay?" Wuxuu ihi: "Waa gees." Oo geeskaasi muxuu yahay? Waa gees weyn oo wareegsan oo wareegiisu dhulka iyo samada leegyahay. Saddex koor buu afuufayaa. Ta koowaad waxaa weeyaan tii argagixisada, ta labaad waa tii dhimashada, ta saddexaadna waa tii soo bixitaanka. Kuwaasuna gaaladii makaa loola jeedaaye, ma laha sugitaan hal geela xigsintii waxa leeg ahay, mana laha cilmi iyo sugid midnaba. Geela markii la liso oo caanaha laga maalo, haddana waa loo kaadiyaa si markaa loo liso, ilaa muddo hal saac ayaa la siiyaa. Markaasuu caanaha keenayaa, uu godlanayaa oo caanaha laga maalayaa. Marka kuwan kale ahlumakee gaaladii ma sugayaan ilaa xataa intii hal geela maaragtay ay ka xigsimoonhayso. Maalintaas waa maalin culus. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. صدق الله العظيم. Dadow, Eebbe ka cabsada. Ahay, maxaa yeelay gilgilashada saacadda qiyaamaha waa wax weyn weeye, waa wax aada u daran weeye. Say u darantahin Ilaah baa inoo sii sheegay. Waa maalin aada arkaysaan iyadoo halmaami mid wax nuujisa dhammaanteed waxay nuujinhaysay. Maalinaad arkaysaan mid kastoo uur leh uurkii ay tuurtay oo ay dhicisay. Waa maalinaad arkaysaan dadka oo waalan, mana waalan sida dhabta ah, ee cadaabka Ilaahay baa daran. Culimada qaarkeedna waxay yidheen waxaa jira laba suur weeye: waa suurka nafta la iska qaadayo iyo ka la isku soo bixinaya maaragtay qiyaamaha. Xadiidkii maarata Caaisha, Ilaah raala ka noqday, nebiga ka warisa calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: waa laysa soo bixin dadka, waa la soo bixin iyagoo qaawan oo kabala oo jidhkoodii uusan waxba ka maqnayn, xitaa xanjafkii ama buuryadii way ku taallaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allahu fiikum. Haddana waxaan soo qaadanaa, insha Allah, maaragtay xashrigaan soo qaadanaynaa. Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim.
Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashr. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebba casa wajalla waa ka ka bixiyey kuwii gaaloobay ee ahlukitaabka ahaa, waa yuhuud weeyaane, guryahoodii kulmintii hore. Waxaa loola jeedaa reer Bani Nadiir. Maaragtay, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid, Yuhuudda waxay wada galeen ballan bay wada galeen inayna dagaalamin, isagousan la dagaalamin. Laakiin Yuhuudi ballan ma lahaa la yidhi. Ballankii way buriyeen. Markay buriyeen yaa nebigu ka saaray Madiine calayhi salaatu wasalaam. Marka guryihii adkay dhisteen ma ayna ka celinin. Qole waxay aadeen meesha la yidhaah Udricaad oo Shaamka kore ah. Qolana waxay aadeen, maxay ahayd, Khaybar bay aadeen. Saasay u kala firdheen. Dhagartii ay Yuhuudda nabiga dhagreen calayhi salaatu wasalaam iyagay la gadoontay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, saacaddu ma dhacayso ilaa dab uu ka soo baxo dhulka maarata Xijaaz oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abu Hureyru ka soo wariyey, maalinta yolqiyaamaha dadka waxaa loo soo shirinaya, usoo baxayaan saddex qaybood: qayb iyagoo lugeynhaya, qayb iyagoo wax fuushan iyo qayb wejiga ku socda. Waxauna rasuulka Ilaahayow, see wejiga ugu soconayaan? Nebigu wuxuu idhi, Ilaahay ku socodsiiye lugaha wuu karaa wejiga inuu ku socodsiiyo, oo kamaa alqa calayhi salaatu wasalaam. Soo bixitaankeena ku jira Ilaah Qur-aanka meel kale wuxuu noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wabukman wasummaa ma'waahum jahannamu kulamaa khabat zidnaahum saciira. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebe wuxuu uhi, waan soo kulminaynaa hey maalinta qiyaamaha wejigooda iyagoo indhala, iyagoo hadala, iyaga oo maaragtay dhagala. Hooyagooduna waa jahanama, fanacuudu billaahi. Maxaa yeele adduunka markay joogeen xaqay ka indhala'aayeen, way ka dhagala'aayeen, kama hadli jirin. Marka waa maanta waa jisahoodii weeye. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, raala kale isaga aabihiibe, yani Ilaahay wuxuu yihi markay jahanama ay yacni ay waxoogaa ay xasisho, waanu sii siyaadinaa, waanu sii shidnaa, oo markaasaanu maaragtay sii ololinaa, cadaabka ay u dhadhamiyaan. Soo bixitaanka dadku qaab kala duwan bay ku soo baxayaan. Waxaan soo qaadaynaa xadiidkii maaragtay Mucaad bin Jabal, Ilahay raali ka noqdo, nebigu weydiye calayhi salaatu wasalaam qaabkay ummadda u soo baxayso. Nebigu wuxu uhi, wuu ooyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxu uhi, ummadayda waxay soo baxayaan qaar kala duwan. Kuwa waxay soo baxayaan iyagoo daayeera ah, kuwa waxay soo baxayaan iyagoo khanaasiira, kuwa waxay soo baxayaan iyagoo lugaha gacmihiis ku xidhan yihiin, kuwa waxay soo baxayaan iyagoo dhagaala oo afka aan hadlaynin, kuwa waxay soo baxayaan iyagoo carabkooda maaragtay calashanaya oo carabkooduna maaragtay malaxda ka da'ayso iyo afkooda, kuwa waxay soo baxayaan iyagoo gacmaha iyo luguhu ay go-an yihiin, kuwa waxay soo baxayaan iyagoo maaragtay qamiisyo daamure gashan. Marka anwaac kala badan bay maarata ku soo baxayaan buu nabig alay slam. Ummadaydu Ilaahu maalinta khayr nagu soo saar, waa maalin culus weeye. Ibnu Cabaas wuxuu ila raala ka noqday isaga abi Ilaahay raala ka noqday. Nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka miduu nebiguna wacdiyey. Markaasuu yihi, wardadow, waa laydin soo saarayaa idinkoo kabala, idinkoo qaawan, idinkoo buuryadiinii qaba. Xadiidkii maaragtay Ibnu Cumar, Ilahay raali ka noqday, wuxuu yihi nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, maalinta yowmalqiyaamaha waxaa lala soo bixinayaa Sayidinaa Abubakar iyo Sayidinaa Cumar ahay.
Markaas waxaan istaagayaa xaramka, labada xaram dhexdooda. Markaasa waxaa ii imanaya dadkii reer Madiine iyo reer Maka, oo kamaa qaala caleyh isalaatu wassalaam. Waa tii kaloo aad qofkii raba inuu ogaado qiyaamaha ha akriyo ida shamsu kuwirat, ida asamaau infatarat, ida asamaau inshaqat, suuradaha. Maxaa yeelay aada waxay uga warramayaan maalinta qiyaame iyo waxyaalaha dhacaya iyo isbeddelka